Ciidamo kale oo aada u fara badan oo beeshaas Cali Maxamuud ay leedahay. Ciidamadani maaha ciidamo gadooday maaha ama cadhooday maaha. Ciidankani siyaasad rasmiya iyo maamul rasmiya ayay leeyihiin. Horta Duulane isaguna waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, waa taliye ku-xigeenkii BS-ta ee Boosaaso ee Genay ku-xigeenkiisiiya weeyaan. Horaantii bishii labaad, xilligii uu dagaalku socday, Laascanood ka socday, ayay ciidankani horta Laascanood soo galeen iyaga oo dhar cad ah oo aan wax diraysa wadan. Gaadiidkooda dagaalku ugu dambeyn wuxuu soo galay dhammaadkii bishii saddexaad ayuu soo galay. Laakiin ciidankani waa ciidanka ugu adag ee ka dagaalamay Laascaanood. Waa ciidan ay tababareen reer galbeedku, Maraykanku ay tababareen, mushahar ay siiyaan, hub casriga ku hubaysan. Waxay ku hubaysan yihiin qoryaha markaas diiradda leh ee casriga ah ayay ku hubaysan yihiin, ee tiirada dheer, toogaasha inta badanna toogaasha wax ku dila. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Caawana waxaynu lafaguri doonaa xiisadda gobolka Sool, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan SSC Khaatumo, si oo la isku hayo ciidan cusub oo lagu magacaabay magacooda KSF, balse ay diideen mas-uuliyiinta iyo markaasi taliyaha booliiska Khaatumo intuba ay diideen. Maxay yihiin ciidankani? Maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale? Yaa samaystay? Yaa iska leh? Xaggay ka howlgalaan? Xaggay ka yimaadeen? Xaggay kasoo jeedaan? Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Toddobaadkan horraantiisa hal mar ayaa waxaa lagu war helay ciidamo magacooda lagu sheegay KSF oo ka howlgelaya degmada Boocame ee gobolka Sool ka tirsan, halkaas oo ay isku fara saareen, dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhacay maleeshiya beeleedyo iyo ciidamo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isku haya deegaan iyo dhul markaasi hore khilaafkiisu uu usoo taagnaan jiray muddooyin dheer. Haddaba ciidankaas ayaa waxaa ka dhashay muran weyn baa ka dhashay. Waxa uu yahay ciidanka KSF lagu magacaabo. Meeshaas iyada ah waxaa tegey gurmadyo aada u fara badan oo dhanka Khaatumo ka tegey amaba beesha Dhulbahante ka tegey. Sidoo kale waxaa tegay ciidamo ammaan ah oo markaas iyagu sheeganaya in ay kala qaboojinayaan ama ay kala dhex gelayaan maleeshiyaadkan. Haddaba waxay ka mid ahaayeen ciidamadaasi laba ciidan oo meeshaas tegey oo gaadiid markaasi kooban watay oo isku magacaabay, mid waliba gaarkooda isugu magacaabay in ay dagaalkaasi dadka halkaa ku dhex maraya ay kala dhex gelayaan. Labada ciidan ayaa waxay kala ahaayeen ciidamada lagu magacaabo, qoladan lagu magacaabo Khaatumo ee SSC ay ku magacaawdaan ciidanka la yidhaahdo xasilinta. Taliyaha booliiska Khaatumo ayaa xalay hadlay, waxaana uu sheegay gebi ahaanba in aanay jirin oo aanay u diiwaan gashanayn oo aanay ogeyn cid markaasi lagu magacaabo ciidamo lagu magacaabo KSF. Ciidankaas Boocame tegey ee markaa xasilinta u tegey amaba in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka u tegey, saraakiil baa hogaaminaysay, saraakiishaasoo u dhashay beesha Dhulbahanto u dhashay. Wax alla waxa Khaatumo la yidhaahdo iyo SSC waxa la yidhaahdo iyo nimankaas Dhulbahante waxay wataan Muqdisho dowladda federaalka ay kaga rabaan inay u aqoonsato maamul kumeel gaadhba ha ahaadee, in aanay waxba ka jirin oo ay khiyaali tahay oo afka baarkiisa ay tahay oo hal beel hal beel oo wax samaysatay ay tahay. Sheekadan iyadaha ayaad ku fahmaysaa. Laba dhinac ayaan markaas idin iftiimin doonaa. Kow waa halka ay ka soo jeedaan ama ay waxay yihiin ama cidda iska leh ciidankan iyaga ah. Sidoo kale halka ay xiisaddu hadda marayso. Horta nimankan iyaga ah oo sawiradooda aad aragtaan oo saraakiisha ah oo labisan, halka sawiradan lagaga qaaday waa magaalada lagu magacaabo duleedka meesha lagu magacaabo Sangajabiye iyo.
Saaxmaygaag oo dagaalkii toddobaadkan horraantiisii ka dhacay uu ka dhacay, halkaas oo ay u tageen, sida ay sheegeen, in ay kala dhex galaan maleeshiyaadkaas meeshaas isku dilay, dhimashada iyo dhaawacuna ay markaasi kala gaadheen. Sidoo kale waxay hor istaageen nimankaas iyaga ahi gurmadyo labada dhinac kasoo kala socday, gaar ahaan xagga Dhulbahante, oo weliba ay hogaaminayeen saraakiil ciidamada nimanka isku magacaabay Khaatumo ah. Nimankan horta waxaa xukuma nin lagu magacaabo Cornel Geney. Cornel Geney nin lagu magacaabo ayaa xukuma, waa Dhulbahante. Waxaa lagu magacaabay ciidanka magaciisa, waxaa lagu magacaabay KSF. Sidaanu ku ogaanay dabagal dheer iyo macluumaad badan oo aan raadinay, ciidankan magaca loo soo gaabiyey KSF ayaa waxaa looga jeedaa, ayay yidhaahdeen, Khaatumo Security Forces. Waa magac loo soo gaabiyey sida BSF oo kale, sida BSF oo kale oo loo soo gaabiyey Puntland Security Forces. Ciidanka Puntland baa iska leh, waa farac ka mida ciidanka BSF. Waxa weeyaan ninkan isaga ah waa taliyihii BSF ta ee Boosaaso, magaalada Boosaaso. Ninkan taliyaha ciidanka ka ah KSF wuxuu taliye ka ahaa ciidamo ka goostay Ina Diyaano markii ay dowladda isku dhaceen, maamulka Puntland markii ay isku dhaceen Ina Diyaano ee ay dagaalameen. Ciidamo iyagu raacay maamulka Puntland raacay oo Deni raacay ayuu ninkani xukumayay oo Boosaaso markaa haystay. Ninkan isaga ah waxaa lagu magacaabaa Cornel Geney. Waa nin Dhulbahanto ah, waa nin Jaamac Siyaad ah, waa nin Cali Maxamuud ah, waa Cali Maxamuud weeyaan. Warbixin halkan hore uga baxday oo aad halkan ka daawateen sida ay sheegaysay, ciidankan iyo ciidamo kale oo aada u fara badan oo beeshaas Cali Maxamuud ay leedahay waxay ka goosteen ama ay ka tageen oo ay bannaanka uga baxeen oo gaar u baxay ciidanka fadhiya jiidaha Guumays iyo Salinta meesha lagu magacaabo ee Somaliland ay sor fadhiyaan. Ciidamadani maaha ciidamo gadooday maaha ama cadhooday maaha. Ciidankani siyaasad rasmiya iyo maamul rasmiya ayay leeyihiin. Horta taliya ku-xigeen Ganay waxa u ah ninka lagu magacaabo Duulane. Duulane isaguna waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, waa taliye ku-xigeenkii BS ta ee Boosaaso ee Ganay ku-xigeenkiisiiya weeyaan. Sidiibuu ku-xigeen ugu yahay. Haddaba ciidankani goormo ayay gobolka Sool yimaadeen? Horaantii bishii labaad, xilligii uu dagaalku socday, Laascanood ka socday, ayay ciidankani horta Laascanood soo galeen, iyaga oo dhar cad ah oo aan wax diraysa wadan. Bal hadda faham, iyagoo dhar cad ah oo maleeshiyaad oo kale ah oo wax diraysa aan wadan ayay soo galeen horaantii bishii labaad, xilligii dagaalku uu socday. Ciidankan ugu dambeyntoodu dhammaantood, askariga ugu dambeeya wuxuu soo galay ilaa iyo dhammaadkii bishii saddexaad, xilliguu dagaalku socday, Laascanood ka socday, ayuu ciidankani horta Laascanood soo galay. Laakiin dhammaantood wada bilaa dirays bay ahaayeen. Gaadiidkooda dagaalku ugu dambeyn wuxuu soo galay dhammaadkii bishii saddexaad ayuu soo galay. Laakiin iyagu waxay ku soo galeen markii hore hab qabaliya amaba baabuur markaasi aan wax dirays maamul ah aan wadan ayay kusoo galeen Laascaanood. Ciidankani waa ciidanka ugu adag ee ka dagaalamay Laascaanood. Waa ciidan ay tababareen reer galbeedku, Maraykanku ay tababareen, mushahar ay siiyaan, hub casriya ku hubaysan, qoryaha shaamshuutarada inta badan 90% waxay ku hubaysan yihiin qoryaha markaas diiradda leh ee casriga ah ayay ku hubaysan yihiin, ee tiirada dheer, toogaasha inta badanna toogaasha wax ku dila. Nimankan iyaga ah ee ciidanka ah horta waxay wataan, awooddoodu waa awood kooban oo markaas ciidan ma aha. Nimankani maleeshiyaad ma aha, maleeshiyaad sida kuwa jiidda Somaliland ay ishor fadhiyaan oo kale, maleeshiyaad qabiil ma aha. Waa ciidan maamul Tababar leh, hub casriya wata, gaadiid dagaal wata, kooban, tayale weeyaan ciidankaas. Ciidankani gaadiidka dagaalka ay wataan ilaa 15 gaadhi oo tignika fudud oo dhishiikayaal iyo shilkayaal u badan weeyaan. Ciidankan haddaba Khaatumo ma hoos tagaan, Khaatumo wax shaqa ah kuma laha. Ciidankan markii u horreysay waxaa isku soo dubariday oo gaar u soo soocay, horta badankoodu 90% waa Dhulbahanta. Ciidankan waxaa gaar u soo soocay oo markii u horreysay kasoo dhex saaray ciidanka BSF madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Axmed Karaash, isagoo dagaalka Laascaanood u soo diraya, sidoo kale ku kala jebinaya ciidankii BSF ta ahaa ee ina Diyaana uu xukumayey ee xilligaas dagaalka kula jiray Deni iyo ku-xigeenkiisii. Ciidankan madaxtooyada Puntland ayaa toos u xukunta, Deni baa toos u amra, toos u xukuma. Ciidankan waa ciidanka hadda loogu talagalay ee rasmiga ah ee Khaatumo amaba SS gobolka Sool. Ciidanka rasmiga ah ee gobolka Sool Puntland ay doonayso inay ku xukunto waa ciidankan isaga ah. Toddobaadkan markii magacooda baraha bulshada iyo meel kasta iyo saxaafadda lagu arkay oo dhammaan dadku ay isweydiiyeen, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo, howlgallo. Waxay la wareegeen gacan ku-haynta isu socodka jidka u dhexeeya Laascaanood iyo Garowe, kantaroolka ee meesha la yidhaahdo Gambare, meesha la yidhaahdo Fallidhyaale, meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saddexdaa kantaroolba iyaga ayaa la wareegay. Waxaana uga sii horreeyey kantarooladaas kastamo Puntland ay leedahay oo la dejiyey oo la keenay, cashuurtii iyo waraaqihii ay jarayeenna hore ka bilaabay. Haddaba ciidankan iyaga ah ayaa waxaa u fududeeyey in ay ka soo dhex baxaan ciidamadii markaas gumays fadhiyey, gadood ay ka qaadeen guud ahaan siyaasadda amaba maamulka ee Firdhiye ee Khaatumo. Sidoo kale ciidankan saameynta ugu weyn waxaa ku leh ninka lagu magacaabo Caydiid Dirir, oo ah isaguna ay isku beel ka soo jeedaan, oo ah wasiirka warfaafinta Puntland. Ninkaas isaga ah ayaa horta ciidankan dhaqaalaha siiya, maamula, xukuma, hadba meeshuu doono markaas waxa weeyaan ku amraa inay u guuraan. Macluumaadkan iyo kuwo lamid ah intaynu dib isugu soo noqon doono, saaxiibayaal, dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.